Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a weeraro qorshaysan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Muuse Biixi oo uu xaalka ku xun yahay kana hadlay xaaladda doorasho ee Somaliland ee muranka uu hareeyey. Saciid Deni oo wejigabax kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadallo uu la yeeshay. Maxamed Xuseen Rooble oo qaaday tallaabo uu ilduufay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nabad iyo Nolol oo la ogaaday in ay heshiis la galeen qaar ka mid a warbaahinta dalka iyo carqalad lagu samayn doono dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janaalkeena, nagu soo bir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa maalinimo Talaada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, weeraro ayaa ka dhacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan weeraradaas iyo waxa salka ay ku hayeen. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xalay siyaabo kala duwan uga dhacay qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo loo adeegsaday bamka gacmaha laga tuuro. Warar ayaa sheegaya in weerarka koowaad lagu beegsaday saldhigga degmada Kaaraan, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan sida ay inoo sheegeen dad deegaanka ku sugnaa. Warar ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska degmada Kaaraan ay gudaha ugu galeen xaafado ku dhow saldhigga, walow ay baxsadeen raggii weerarka fuliyey. Sidoo kale weerar labaad oo isna loo adeegsaday bamgacmeed ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in weerarka kadib rasaas ay fureen ciidamadii ku sugnaa saldhiggaasi, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ilaa iminka ay geysteen ciidamadii furay rasaasta. Wararka qaar ayaa sheegaya ciidamada rasaasta ay fureen inuu ku dhaawacmay wiil dhalinyaro ah oo ka mid a dadka deegaanka, kaasi oo marayay waddada xilliga uu qarxa dhacay. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan weeraradaasi iyo howlgallada ay sameeyeen booliiska. Weeraradan ayaa kusoo aadaya xilli habeenadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay kordhiyeen howlgallada lagu sugayo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga dhawaaqay Baydhabo iyo Dhuusamareeb in gudaha loo geli doono weeraro lagu qaado ururka Al-Shabaab si ururkaasi looga tirtiro Soomaaliya, maadaama ay caqabad ku noqdeen nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Deni ayaa wejigabax kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la qaatay kulan aad u xasaasi ah. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dib ugu laabanayaa Garowe kadib markii ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku fahmi waayeen inuu u magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka. Ilo wareetyo muhiim ah ayaa xaqiijinaya. Saciid Deni ayaa maalmahan Muqdisho ka waday olole xoogan, isagoo si xeenxeen ah xildhibaanada ula kulmayey. Xasan Sheekh ayaa ka codsaday in Saciid Deni uu isku dhiibo, isagoo ka baqay in ay isku dhacaan waqti hore inta aanu meel wanaagsan la gaarsiin dowladda. Siyaasiyiin kasoo kala jeeda Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn ugu loolamaya ra'iisul wasaaraha, waxaana lagu wadaa in madaxweynuhu uu magacaabo ka hor 15-ka Juun, kolka oo ay buuxsamayso muddo bil ah tan iyo doorashadiisii markii xafiiska loo doortay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado xafiiska Ilaahay ka sukow waxaa kaalin weyn ku lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase haatee waxaa muuqata in tani ay muujinayso in Saciid Deni uu qaadi karo tallaabooyin ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ka hadlay muranka doorashada uu hareeyey iyo weliba waxa la filan karo xilligan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u warmay wariyaasha, waxaana uu ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan maamulkiisa, gaar ahaan xasaradaha siyaasadeed ee ka dhashay doorashooyinka oo laga cabsi qabo in dib ay u dhacaan. Biixi ayaa si gaara uga hadlay muranka hareeyey doorashada, wuxuuna iska fogeeyey eedeymaha uga imaanaya mucaaradka ee ku aadan inuu diidan yahay doorashada in xilligeeda ay ku dhacdo. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday inuusan awood u lahayn inuu dib u dhigo doorashada guud ee Somaliland, islamarkaana wakhtigeeda ay dhacayso. Qolada mucaaradka waxay igu yidhaahdeen kursiga ayuu isku dheeraysiinayaa. Horta awooddaas ma leeyahay? Tan kale ma doonayo naynaas ah, waa loo kordhiyey.
Markii hore harcad ayaan la tartamay, haddana kuwa soo bixi doona harcad ayaan la tartamaya, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray, waa dictator, dictatoriyad oo ah wixii aan rag ka diiday in dad kale aan ku sameeyo, xaashaa lilaahi igama suurowdo. Waa la xisaabinayaa xisbiyada walaalahay kama suurtagasho iyaguna. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday dibadbaxyada isaga ka dhanka ah ee ay abaabulayaan xisbiyada mucaaradka ee Waddani iyo UCID, wuxuuna hoosta ka xariiqay in sababta ay u diideen inay tahay ilaalinta nabadgelyada si looga fogaado isku dhacyo ka dhaca deegaanada Somaliland. Mudaharaadka sida loo dhigayo xeer ayaa dhigaya. Waxa ugu horeeya waa nabadgelyada, muwaadin kasta iyo hantidiisa inay nabadgasho. Waraaq wargelin ayay soo qoreen, waxaa loogu jawaabay isku kaaya keena. Way ka caroodeen, amniga xil baa naga saaran. Aad ayaan ugu ixtiraamayaa xisbiyada jooga iyo kuwa imaan doona, ayuu yidhi. Somaliland ayaa wajahaysa xaalad adag oo qalalaasay qarka u saaran, iyadoo qorshuhu uu ahaa in 13-ka Nofembar ay doorasho ka dhacdo, laakiin saansaanta hadda muuqata waxa ay mucaaradka ku eedeynayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu yahay shakhsi ka shaqaynaya inuu xilka iska sii fadhiyo, taasi oo lagu tilmaamay inaysan macquul ahayn. Mucaaradka ayaa sidoo kale waxay ku hanjabeen haddii lasoo deen waayo shakhsiyaad taageerayaashooda ah oo dhowaan dibadbaxyo dhacayay lagu xirxiray in dibadbaxyo ay ka dhici doonaan lixda gobol ee Somaliland hoos tagta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu qaaday tallaabo uu il duufay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu qaabilay safiirka dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya, Mudane Maxamed bin Maxamed Almuwalad. Kulanka ayaa waxaa labada mas-uul uga wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu uga mahadceliyey dowladda Sacuudiga garab istaageeda Soomaaliya ee dhinacyada kala duwan, haddana ay xilligan soo garab istaagtay xilli adag oo Soomaaliya ay wajahayso. Sidoo kale waxa uu u rajeeyey in xiriirka labada dal uu sii wanaagsanaan doono, islamarkaana kadib doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Sacuudiga kaalinteeda ay ku leedahay saaxiibtinimada Soomaaliya ay qaadan doonto. Safiir Axmed bin Maxamed Almuwalad ayaa dhankiisa ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya uga mahadceliyey sidii wanaagsaneed ee dalka loogu soo dhoweeyey iyo wada shaqayntii wanaagsaneed. Tallaabadan waxa ay garab maraysaa siyaasaddii shantii sano aynu kasoo gudubnay dalka uu ku dhaqayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo albaabada ka xirtay dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka, islamarkaana si weyn u soo dhoweystay dowlado ay ugu horeeyaan Qatar, Etoobiya iyo Eritrea. Haddii aynu eegno sheekooyinka kale ee aadka loo hadalhayana, waxaa ka mid a xog ayaa la helayaa taasi oo muujinaysa in Nabad iyo Nolol ay diyaariyeen saddex warbaahin oo heshiis hoose ay la galeen, islamarkaana ay doonayaan inay u adeegsadaan warar been abuur ah oo dowladda laga faafiyo, islamarkaana waxaa tallaabadan ay tahay mid durbadiiba laga war helay. Kooxda Nabad iyo Nolol oo ay ka go'an tahay in ay waddo kasta u maraan sidii ay u fashilin lahaayeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhegta loogu sheegay warbaahinadaas iyo sida uu uga hortagi karo, iyadoona la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la socdo dhagar kasta oo ka imaan karta kooxda Nabad iyo Nolol oo shantii sano aynu kasoo gudubnay ahaa kuwo aflagaado u miisayey madaxdii qaranka horey u soo maray iyo cid kasta oo iyaga ka ra'yi duwan. Xiisad xooggan ayaa waxay ka dhalatay dhakhtar lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahin dheeri ah ayaa laga helayaa dil ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan bar kontarool oo lagu hubiyo gaadiidka, taasi oo ku taala Shaneema Nasri oo u dhexeysa isgoyska Banaadir iyo isbitaalka Digfeer ee degmada Hodan. Dilka ayaa loo geystay wiil dhakhtar ahaa oo lagu magacaabi jiray Anas Yuusuf Maxamed, waxaana dilkiisa ka dambeeyey, sida ay sheegeen dad goobjoog u ahaa dhacdadaasi, askari ka tirsan ciidamada dowladda. Wiilka la dilay ayaa sidoo kale ahaa wade mooto bajaaj, wuxuuna xilliga la dilayay waday mooto. Wuxuu ahaa aabe laba xaasla ah, sida ay xaqiijisay hooyadiis oo warbaahinta la hadashay. Warar la helay ayaa sheegaya in dilka Anas uu yimid kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo askariga, waxaana dilka kadib goobta isaga baxsaday askarigii dilka geystay. Qaar ka mid a ehelada marxuumka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sarkaalka xukumo barka kontarool ee dilkaasi uu ka dhacay uu inkiray in askariga dilka geystay uu ka tirsan yahay ciidankii isaga barta kontarool uu ilaalinayay.
Ehelada Dr Anas waxay madaxda dowladda ka dalbadeen in cadaalad ay u helaan wiilkooda la dilay oo uu dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda oo halkaasi ku sugnaa. Lama oga sida xaalka uu noqon doono. Dad badan oo lagu laayay magaalada Muqdisho ayaa cadaalad waayey, kuwaasi oo marka dambe quus ku dhammaystay xaaladooda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.